Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa idin salaamay meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan, maasha Allah. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaasheena Umi Isxaaq Official. Hadda igu cusub tahay, subscribe, share, like intaba isii. Waxa commentigana waxa fikradaada adiga igula wadaag. Hadda video ka heshan asxaabtaada sii share garee, maasha Allah. Haddaa hore ila joogtayna dee waxaa ku leeyahay channelka waa channelkaaga, laguguma soo dhaweynayo, canshuurtaada banaanka iska dhig, ma fahanti? Maasha Allah. Marka maanta waxaan jeclaystaa rawaaya baasto saldaato inaa sameysto, insha Allah biidnillahi alkariim. Saa u samaystay inaa ila socotiin, ka dambena aa ka heli doontiin, aa sameysan doontiin aa rajeynaa, ma fahanteen? Marka maxaa la lahayaa isaga isla socod wanaagsan sidaa u sameynayo. Anyway, ya inaa ka heshiinaa rajeynaa insha Allah. Anyway, waa iga soo go'day. Marka maasha Allah, inta suqaarka kuu soo saaraneynaa, kow suqaarkaa sameynayna, kabacdiyaa baastada iyo suugada insha Allah isla sameyn doonaa. Isla socod wanaagsan, yaa layga harin, halila socdo, step by step haligula socdo. Alxamdulilah, inta hilibka waxaa waay ruwac iyo tuman. Waxaa kusoo darsada basal yar iyo wax yaroo filfil iyo wax yaroo cusbe ah. Halahaasaa horta isku shiilaa, kabacdi aa biyo ku darsanaa, maasha Allah. Markaa soo shiila kabacdi galaas biyo oo cad aa ku darsanaa insha Allah. Suqaarka marabi inuu biyo badan aa ku shubo hal mar, mar walba xoogaa biyaa ku shubaa. Markuu gursado waa ku walaaqa, waa ku shubaa, waa ku walaaqa. Suqaarka saasaa u karin doonaa insha Allah, idinkana waa isla soconeynaa, ma fahanteen? Alxamdulilah. Kabacdi markaa biyaha ku shubo uu gursado kabacdi qudaarihii wixii kalaa ku darsanaa. Haddana waa kay carrot sii yar aa usoo jaraa ku daray, xoogaa yar maraq diyaaga ku dar maadaama hadaa cusbo uu lahaa. Kabacdina hadda waxaa kusoo darsanayaa baradho yaroo sii yar aa usoo jaray. Horta saliid aa ku darsada waa kaa. Haddana baradho sii yar aa usoo jarsada aa ku darsaday. Waxaa ku darsaday barbarooniga shiidnaa, filfil, intaana isku qasayaa, ma fahanti? Marka maasha Allah, kabacdina inay isku hooraan caraf caraf kale ku darsanaa insha Allah. Toon iyo waxa isku madaraayay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, waa kaaday markiisiino barbarooniga saddexda kalar ahaa ayaa kusoo darsaday. Bis suqaarkeena saan waaba diyaar noogu yahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, haddana waxaa isla sameyn doonaa suugada. Suugadana waa tinaa saddex asxaab yaanyaa meel kusoo ritay, waa jarjartay, waa shiidana maca iyadoo qubkeeda si fiican oo soo dhaqay, waa soo jarjaray. Marka yaanyada waa shiidaya. Markaa shiida ka bacdi maxaa lalahayaa si suugada ku darsanaa, ma fahanteen? Maasha Allah, digsigeena saliidda waa kinaa, way noo soo karkartay. Waxaa ku darsanaynaa basal. Basasha si maxaa lalahayaa si yaryar aa usoo jartay, waa xabad iyo haaf adi basal eh. Basasha markii cuntada maxaa lalahayaa ay ku badan tahay kal ilaali ku dhigaysaa. Haddana ha kasii dhigtay muxuma basasha markay oo shiilanto ee cuntada soo saaree. Basasha mar walba iska shiila cunto haddaa rabtid, sirteeda waxaa waaye basasha inay si fiican u shiilan tahay. Marka alxamdulilah, basasha markaa soo shiilan, yaanyadii noo shiidneedaa ku darsanay. Waxaa kaloo ku darsaday haddana yaanshiidaa ku darsaday. Xoogaa dabka waa ka tegayaa, adiga ugu yaraan waxaa ka maqnaa 20 minute camal ama 20 daqiiqa saa u taqaanid. Saasay iigu soo baxday. Kabacdina waxaa ku darsanaya huruuda. Huruudana ay keenteen kan barbarooniga shiidnaa iyo filfil. Ani filfisha iyo toonta aada u jeclahay. Marka alxamdulilah, kabsar iyo mataal, laakiin xoogaa curry powder yar aa ku darsanaa, ma isku badinayay. Toonna waa tahay, waa ku daray. Alxamdulilah, intaa marka waa isku shiilaa, waa shiilaa, biyo dhan muu dhaweynaya. Hadda ka dambe shakakaca ka dhigaa. Marka maasha Allah, inaa ila socotiin aa rajeynaa. Biyaha baastada marka dabka soo saartay, waxaa ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah. Wax yar oo cusbo markaa ku darsada, baastadeeda ku shubanaya. Baastada saldaatada markaa karinaysid zaa'idiisa kaaga bislaanay. Hadday kaa bislaato hadhow saldaatadana mar labaada dabka ku celinay, waa mogtahay. Marka waxaa waaye inaa xooga iyadoo adag aa ka dejisidaa loo baahan yahay. Marka insha Allah biidnillah inaa fahantiin aa rajeynaa. Suugadii maanta dhan aa karinaya bilaa maraq diyaagay ahayd, haddaa dhadhamiyey maraq diyaag dhan male. Marka anyway, hadda xoogaa maraq diyaag iyo xoogaa cusbaa ku darsaday. Marka alxamdulilah, igu qaata, ma fahanteen? Marka maasha Allah, cabaar markaasas yar kaamirada dhan ay keentay, dan digsigiyaa soo qaatay oo baastada aa ku sandaateen lahaa, ma fahanteen? Marka baastadii haddana rabaa inaa saldaateeyo. Ila socod wanaagsan. Suugadii way iga badatay, marka xoogaa waa iska jaray. Digsiga wax yariis camal wuu ii gaabsan yahay. Baastada wax saliid ee maanaa marinin, waa miire.
Horaa ka saldaateena, biyaha bisaa ka bixiye. Marka maasha Allah, waatinaa saldaateena ii jeedi, waa gargaarsiinaya qudaarta meel walbo waa ku garaacayaa. Bis maanta 12-kan dhan shab shab shabaa siinaya. Adiga si kal iyo laab inay iigu soo baxdaa rajeyna. Ani wax oo malaay iyo wax isku halka kuma darsanin, maadaama aan ku cunaayo suqaar saasaa u samaystay. Dad waxaa jirto ku sameysto malaay. Marka maanta ani malaay kuma sameysanin. Insha Allah next time waa rajeynaa inaan sameeyo iyadoo maxaa lalahay si malaay lagu sameynayo. Marka bacaa gacanta soo gashtay, aabadee iska dhiciyaaba taagana, gacanteyda iska dhicinaya, ma fahantiin? Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan iigu soo baxday oo kale ilaab ee u shidan. Marka insha Allah inaad ka heli doontiin aa rajeynaa, aa fahmi doontiin, aa ku qanci doontiin insha Allah biidnillahi alkariim. Qof aan cunto karis ka siinin ma jirto, baasta karis buu leeyahay. Taas waa anaga Soomaali aan ahay, baasta iyo bariis waa cuntooyinkeena ugu waaweynaa, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, xirfadda xoogoo yar la kala duwan yahay. Laga yaabaa inaa iga xirfad qurxoon tahay, laga yaabaa inaa kaa xirfad qurxoonahay. Marka anyway, waxaa ku leeyahay wax walba igu qaado channelkana. Dee haddaad daawanaysid xaqiisa sii, haddaa maxaa lalahay ase hadda ku cusub tahayna dee iskaraabtiisa dhac ku sii, ma fahanti? Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaana idinka tagaa kheyr iyo caafimaad insha Allah biidnillahi alkariim, iyo video qurux badan inaa lasoo laabto. Iisoo duceeya inaa maalin walba channelka aa video soo geliyo oo maxaa lalahayaa si channelkeyga sare iigu kacaa rajeynaa. Mida labaad, inta owlaad la-aan hayso owlaad wanaagsan Allaha siiyo, inta haysato owlaadooda Allah u barakeeyo, inta haysanin owlaaday ku nimcaystaan ku barwaaqaystaan Allah siiyo. Anagana dee kuwii cafiya caafimaadka cuna Allah naga yeel. Waxay.